طوبى لمن حفظ الكتاب بصدره فبدا وضيئا كالنجوم تألقا، وتمثل القرآن في أخلاقه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan kusoo gudbinayaa tafsiirka Suurat Alfaatixa. Bismillaah, Alla weyne magaciisaan ku bilaabanayaa. Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud ay ku dhaqan yihiin muslim iyo gaalba siiyey ayaa magaciisa ku bilaabanaya. Allahaasoo Arraxiimi uu naxariisanaya maanta yoomqaaminiintiisa ayaa magaciisa ku bilaabanaya. Alxamdu mahad dhamaateed lilaahi Alla weyne ay sugnaatay, Allahaasoo rabbilcaalamiina dadkana rabbigooda. Allahaasoo Arraxmaani naxariista guud ay ku dhaqan yihiin muslim iyo gaalba siiyey ayaa mahad dhamaateed u sugnaatay. Allahaasoo Arraxiim uu naxariisanaya maanta muminiintiisa ayaa mahad dhamaateed u sugnaatay. Allahaasoo maaliki maamulaya yowmiddiini maalinta abaalmaalinta oo ah maalinta yowm alqiyaame ayaa mahad dhamaateed u sugnaatay. Iyaaka Allow adiga keliyata ayaynu nacbudu ka caabudaynaa, wa iyaaka Allow adiga keliyata ayaynu nastaciinu ku kalmoodiisaanaa. Ihdinaa Allow nagu hanuuni assiraada jidka almustaqiima toosan, siraada aladiina ku jidkooda Allow nagu hanuuni ancamta aada u nicmaysay calayhim dushooda oo ah nebiyada, sidiiqiinta, shuhaadada, saalixiinta, hayrilmaqduubi kuwa loo cadhooday keyrkooda, calayhim dushooda loo cadhooday oo ah Yuhuudda, waladaalliina usan keyrkooda oo ah nasaarada kiristanka.
يا حافظ القرآن رتل آيه، فالكل أنصت للتلاوة مطرقا. يا حافظ القرآن لست بحافظ حتى تكون لما حفظت مطبقا.